Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa habeennimadii xalayta kormeer shaqo ku maray baraha kontarool ee laga sugo amniga caasimadda Muqdisho, saldhigyada booliiska iyo goobaha isu imaatinka dadweynaha oo ay ku jiraan kuwa ganacsiyada ee magaalada Muqdisho. Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha ciidanka booliiska, ayaana kormeerkiisa waxa uu salka ku hayay u kurgelidda xaaladda shaqo ee ciidanka booliiska iyo qiimeynta bulshada amniga ay ku nool yihiin. Waxa uuna la kulmay qaar ka mid ah bulshada caasimadda iyo qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda ee ku sugnaa baraha kontaroolada hubinta gaadiidka. Sidoo kale waxa uu tegay goobaha ganacsi ee habeenkii xilliga dambe shaqeeya, isagoona ka wareystay xaaladooda ammaan, isagoo ka codsaday in ciidanka ay la shaqeeyaan. Kormeerka taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo aadeysa iyadoo aynu ku jirno toddobaadyadii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo bulshadu saxmadoodu ay badan tahay maadaama ay isu diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfitriga.